Wararkii u dambeeyey dagaalla aad u xooggan oo la sheegay in ay maanta ka dhaceen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Tigraaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo fariin culus u diray wadamada deriska la'a Itoobiya iyo sidoo kale gebi ahaanba beesha caalamka. Xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay in uu maanta la hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaasina uu ka dalbaday in si dhaqso ah loo joojiyo dagaalka ka soconaya gobolka Tigraya. Dhinaca Soomaaliyana, dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay qiratay in uu ka dhacay qalad la xidhiidha dhinaca badda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu sharaxaad ka bixiyey xidhiidhka ay u goysay Kenya iyo sidoo kale sababta ay safiirka Kenya uga eriday magaalada Muqdisho, keediina ay uga soo qaaday magaalada Nairobi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee janalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownee daawadayaal, sida aad kula socoteen wararkeennii hore, dalka Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa maamulka Tigreey. Dagaalka oo soo soconayay muddo gaadhaysa 28 maalmood ayaa dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed, sida aynu ognahay, waxa ay la wareegtay inta badan magaalooyinka gobolka Tigreey, iyada oo madaxda iyo ciidamada TPLF aynu ogeyn in ay ka baxeen magaalooyinka, islamarkaasina ay duurka aadeen, lagana filayay in ay jabhadayn doonaan. Si kastaba haatee, wararka maanta ilaa iyo xalayta soo baxayay ayaa waxa ay sheegayaan in TPLF ay soo karaar qaadatay, islamarkaasina ay dagaalo aad u culus ku qaaday ciidamada dowladda ee ku sugan gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar intaba. Waxaana la sheegayay maanta in dagaaladii ugu cuslaa abida, oo weliba la sheegay in ay noqonayaan dagaalo ka culus kuwii intii dagaalku uu soo socday oo dhan dhacayay, inay ka dhaceen meelo aad u badan oo ka mid ah gobolkaasi. Saxaafadda caalamiga ah ayaa si weyn u qaadaa dhigaysay dagaalada xooggan ee kasoo cusboonaaday mar kale gobolka Tigreey ee ay isku hardinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega, iyada oo maanta la sheegayo in ilaa lix ama toddoba meelood ay ka dhaceen dagaalo aad u culus oo lagu hoobtay. Maamulka Tigrey ayaa waray soo saareen waxa ay ku sheegeen inay guulo taariikhiya ka gaadheen dagaalo aad u xooggan oo maanta dhex maraya iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay TPLF oo lagu magacaabo Gabra Saadiq, islamarkaasina ah afhayeenka ciidamada Tigreega, ayaa waxa uu sheegay in saddex magaalo ay dagaal kula wareegeen, sidoo kalena magaalooyin badan oo ka mid a gobolka Tigrey ay ka soconayaan dagaalo aad u xoogan, oo uu sheegay in deegaanada Tigreega looga saarayo ciidamada Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed oo iyadu qaaday weerarka lagu qabanaya magaalooyinka iyo gebi ahaanba gobolka Tigreey ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba lasoo afmeeray dagaalkii ka soconayay gobolka Tigreey, kadib markii ciidamada milatariga ay si rasmiya gacanta ugu dhigeen magaalada Maqala ee caasimada gobolkaas. Abiy Axmed ayaa waxa uu soo saaray warqad dheer, taasi oo uu ku sheegayo in lasoo gabagabeeyey howlgalkii lagu sarraysiinayay sharciga Itoobiya, isaga oo sheegay in TPLF ay ka baxeen magaalooyinka, islamarkaasina ay samayn doonaan ugaadhsi la xidhiidha sidii loo soo qaqaban lahaa kuwa sharciga iska sarraysiiyey. Abiy Axmed ayaana xilligaasi ku dhawaaqay in guul rasmiya ay ku istaageen, islamarkaasina wixii hadda ka dambeeya sidii TPLF sharciga loo keeni lahaa oo keliya ay u taalo. Si kastaba ha ahaatee, TPLF ayaa u muuqata in ay si rasmiya usoo karaar qaadatay, islamarkaasina ay dagaalo aad u xoogan oo lagu hoobtay meelo badan oo ka mid a gobolka Tigreega ay ka dhacayaan, iyada oo TPLF ku dhawaaqday in magaalooyin dhowra ay kala wareegtay ciidamada milatariga Itoobiya. Dad badan ayaa waxa ay qabaan dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya in uusan dhaqsa ku dhammaan doonin, islamarkaasina aan la filan karin xiliyadan iyo xilli u dhow midna in dagaalkaasi uu soo gabagaboobo. Xataa haddii TPLF laga qabsada magaalooyinka oo dhan, waxaa la rumaysan yahay in ay duurka galayso, islamarkaasina ay bilaabi doonto dagaal jabhadayna oo ay uga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu maanta fariin u diray wadamada deriska iyo sidoo kale beesha caalamka. Ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed Cali oo kulankii baarlamaanka uu la yeeshay maanta ka hor hadlayay ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Fariinta aan rabo inaan idiin gudbiyo waa caalamka iyo weliba sidoo kale wadamada deriska. Itoobiya waa dalkii aas-aasay Qaramada Midoobay, waa dalkii aas-aasay Midowga Afrika. Marka diblomaasiyad annagana looga sheekayn maayo, sidaasi darteed in la farageliyo gudaha dalkeenna yaan la isku dayin. Kuuriya iyo wadamo kale oo aad u tiro badan oo Afrikaana ayaa nabad ilaalintooda aanu kasoo qayb qaadanay, waana sii wadaynaa. Waxaanuna diyaaru nahay mar walba inaanu Afrika iyo caalamka ka caawino dhibaatooyinka soo wajihi karaa. Haddaad doonaysaan in aad annaga nala saaxiibtaan, waa in aad marka hore annagana barataan. Inkasta oo sabool nahay, haddana waxaanu leenahay dowlad guuna oo jirtay xilliyo wadamo badan oo maanta jira aysan dowlad ahayn. Innaga oon dal ahayn ayaanu jiray. Waxaanu ka duwannahay inta ugu badan wadamada caalamka. Taariikhdeennu waa mid gaara, islamarkaasina uu caalamku ka warqabo. Waxaan rabaa inaad ogaataan Itoobiya iyo waxa ay tahay. Itoobiya ma aha dal lagu cabsin karo lacag ama deeqe. Itoobiya inta ay joogaan muwaadiniinta Itoobiyaanka ah lagama guulaysan karo si kasta oo la sameeyo. Maanta iska daaya, 100 sano ka hor dal xoog leh oo hubaysan ayaanu ka diidnay inuuna gumaysto oo aanu ka doorbidnay gumaysi inaanu dhimanno. Waxaanu nahay dalka keliya ee dunida aan weligiis la gumaysan. Sidaasi darteed afaarahanaga in lagu degdego ha laga fiirsado. Ajanda qarsoon oo kale ayaa jira oo aan idiin sheegayo. Ma rabo inaan magacooda caddeeyo, laakiin wadamada deriskeenna ah badi waxaa ka jira laba awoodood. Tusaale ahaan, aniga ah Abiy Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkayga Demeke Mekonnen oo kale. Markaa labadii kooxood ee ishaya ayaa la odhanaa, "Wada hadla hebelowa, ciidamada dib u riixe." Labada kooxood marka ay isfahmi waayaan, Kigali iyo Johannesburg ayay wada hadal u tegayaan. Sidaasi darteed taasi oo kale in Itoobiya lagu sameeyo ma yeelayno. Itoobiya hal dowlad ayaa ka jirta, dowladdaasina sharciga ayay ku shaqaynaysaa, sharciga ayaana lagula xisaabtamaya. Sidaasi darteed waxaan doonayaa in ay ogaadaan wadamada caalamka iyo sidoo kale kuwa deriska ah Itoobiya iyo waxa ay tahay. Inta aan afaaraheena la gelina dib ha loo fiiriyo. Kula socoteen wararkeenii hore, dalka Itoobiya oo ay ka soconayaan dagaala aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreya ayaa warar haddana soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in dagaala aada u culus oo saaka subaxii hore ciidamo badan oo ka tirsan kuwa TPLF ay ku qaadeen magaalooyin badan oo ku kala yaala galbeedka iyo waqooyiga gobolka Tigreya. Ilaa iyo hadda inta badan meelihii weerarada ay ku qaadeen ay ka soconayaan. Warar aanu ka helay ilo kala duwan oo ay ka mid tahay wakaalada wararka ee Reuters iyo sidoo kale wakaalada wararka ee laga leeyahay dalka Faransiiska ee AFP ayaa waxa ay sheegayaan in dagaaladii ugu cuslaa abid inta dagaaladani ay ka qarxeen gobolka Tigreya inay maanta ay ka dhaceen ayna ka soconayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Sidoo kale ila gaara oo aanu la xidhiidhnay ayaa iyaguna waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalo aad u badan ay maanta dhaceen, islamarkaasina uu jiro khasaare aad u tiro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Ciidamada dowladda Itoobiya oo iyagu dhowaan la wareegay magaalooyin badan oo ka mid a gobolka Tigray oo ay ku jirto magaalada caasimada ee Maqala ayaa waxaa la sheegayaa in saaka aroortii hore ay magaalooyinka inta ugu badan weerara ku bilowdeen. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in magaalooyin iyo meelo aada ugu dhadhow magaalada Maqala ay ka soconayaan dagaalo aada u xoogan, kuwaasi oo la sheegayo in ay TPLF uga gol leedahay inay go'doomiso ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Maqala. Madaxweynaha TPLF Debretsion Gebremichael oo isagu maanta hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu joogo meelaan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Waxa uuna intaasi kusii daray inay uu dagaal ku jiro oo uu qori qaatay, islamarkaasina uu doonayo in uu soo galo magaalada Maqala si uu uga qabsado ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, sida uu hadalka u dhigay. Debretsion ayaa waxa uu sheegay isaga oo la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters inaysan waxba ka jirin warar sheegayay in uu ka baxay gobolka Tigray oo uu joogo dalka South Sudan. Waxa uuna sheegay in uusan bixin, meelana uusan u socon. Meesha keliya ee aynu leenahay waa halkan, halkan ayaynu difaacanaynaa oo aan ku dhimanaynaa. Dalkeenna iyo dadkeenna ayaynu ka difaacaynaa kuwa kusoo duulay, ayuu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, wararka haddana soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in meelo badan oo ka mid a gobolka Tigreya oo u badan qaybaha waqooyiga iyo galbeedka ay ka soconayaan dagaalo aada u culus. Oo magaalooyinka la sheegayo in sida xooggan ay dagaaladu uga socdaan ayaa waxaa ka mid ah Hoosweyne, Miblata, Fata, Abraha iyo Atasha. Dhammaantood magaalooyinkaasi iyo kuwo kale oo magacyadooda aynaan helin, qaarna aynaan qabanin, ayaa waxaa la sheegayaa in dagaalo aado culus ay ka soconayaan. Magaalada lagu magacaabo Atasha ayaa waxa ay TPLF sheegtay in ay ka mid tahay magaalooyin ay maanta la wareegeen, sida ay ku baahiyeen warbaahintooda, iyaga oo sheegay in saddex magaalo oo waaweyn ay maanta dib uga qabsadeen ciidamada dowladda. Habeennimadii xalay ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii TPLF ay sidani oo kala sheegaysay inay dagaal ay kula wareegtay magaalooyin dhowra oo kamid a gobolka Tigray, oo ay ku jirto magaalada taariikhiga ee Aksum. Dowladda dhexe ee Itoobiya iyadu kama aysan jawaabin hadallada iyo guulaha ay sheeganayso TPLF, islamarkaasina ay ku sheegayso in ay la wareegtay deegaana dhowra ama magaalooyin waaweyn oo kamid ah gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa la ogyahay in ay intii ugu badnayd ku guulaysatay dagaalkii ay ku qaaday gobolka Tigray, iyada oo magaalooyinkii waaweynaa ee gobolkaasi gacanta ku dhigtay. TPLF iyadu kuma aysan dagaalamin inta badan magaalooyinka, weliba magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, iyada oo la ogyahay in ay haysato ciidamo iyo sidoo kale hubba. Waxa ayna dad badani qabaan in TPLF ay jirto istiraatiijiyada ay diyaarisay, kuwaasi oo ay doonaysa in ay ku howlgasho, iyada oo la aaminsan yahay in dagaalka gobolka Tigray uusan sidan iyo si u dhow midna kusoo gabagaboobaynin. Abiy Axmed ayaa markii la qabtay magaalada Maqala waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba lasoo afmeeray dagaalkii xoogganaa ee ka soconayay gobolka Tigray ee lagula dagaalamayay kooxda TPLF. Si kastaba, dagaaladani xoogani maanta ka soconaya gobolka Tigray ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa carcar hor leh ay TPLF kula timaaday, iyada oo wakaaladaha wararka ee Reuters iyo sidoo kale AFP ay baahinayaan dagaaladaas, ayna sheegayaan inay awood hor leh ay u muuqato TPLF in ay la soo baxday. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed oo isagu khudbadii ugu dheereyd uguna xasaasisanayd maanta ka horjeediyey baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka hadlay caqabada aada u tiro badan, isaga oo eedeymo aada u badan u jeediyey TPLF. Abiy Axmed ayaa mar uu ka hadlayay Soomaaliya ayaa waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa sida tan. Abiy Axmed ayaa maamulkii hore ee TPLF waxa uu ku eedeeyey in ay dalalka deriska ah sida Soomaaliya ay faragelin iyo dhibaato xoogan ku hayeen arrimaha Soomaaliya. Mar uu ka hadlayeyna waxa uu yidhi sidoo kale: "Soomaaliya kolkii aanu tagnay waxa ay nagu dhaheen, idinma aaminayno idinka oo isku kaaya diraya oo qabiil noo kala qaybinaya, dowladiina ayaa maamul goboleedya noo kala qaybinaysa, idinka ayaa sabab u ah inaanu iscunno oo qoysba qoys ula dagaalamo oo maamulba maamul ula dagaalamo, aad ayaanu idin necabnahay," ayay si cada noo dhaheen. Abiy Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Itoobiya waxa ay ahayd mid laga naco dalalka deriska. Isbedelka kadib dadaala diblomaasiyadeed oo aanu samaynay ayaanu wax badan ka bedelay arrimihii hore ee la inaga aaminsanaa, waana sababta dalalka aynu deriska la nahay intay iska dhaafeen nacaybkii iyo xumaantii ay TPLF ku abuurtay ay nagu taageereen dagaalka aynu ku qaadnay gobolka Tigray ee dembiilayaasha innaga iyo wadamada deriskaba dembiyada ka galay aynu kusoo qabanayno," ayuu sheegay Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Koonfurta Suudaan cabasho noocaasi oo kale ah ay usoo gudbiyeen. Si gaara waxa ay ka cabanayeen Siyu Masfin oo ay sheegeen in uu qayb weyn ka ahaa, islamarkaasina uu in badan kasoo maleegaya dhibaatooyinkii ay soo martay dalka South Sudan. Si kastaba hatee, Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in TPLF ay Itoobiya ku ceebaysay wadamada deriska iyo caalamka intaba, annaguna aynu hadda ku dadaalayno sidii aynu u soo celin lahayn, innaga oo ku guulaysanay dhammaanba wadamada deriska sida wadanka Eritrea, Soomaaliya, South Sudan iyo kuwo kale. Waxaana wadnaa inaan cid kasta oo ay nagu ceebeeyeen ka daba tagno, islamarkaasina aynu xidhiidh wanaagsan.